Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samiir Cade, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
Ukhti, subax wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam almuslimiin.
Haye, saaka waa soconaa. Saaxiibtay shaqadii ii wadaa kala orday aa dhacday 8-dii subaxnimo ku dhacday. 8-dii subaxnimo markii ku dhacda gaarigii istaarnay. Ayada 9-kii shaqo gale, anigana 10-kii 15 aan galaa, laakiin maadaama meesha ay igu cusub tahay, shaqadana igu cusub tahay, adreeskana igu cusub yahay, ayada i tuurayso meel shaqada i geynaya. Kabacdi aniga shaqada waxaan gaarayaa iyo 20, 8:20. Dan waxaan sameynayaa dhinaca samarin mara mana dhehayno, dhinaca ma haddana dheh.
Dhinacaan.
Okay. Highwaygaas aan ku koraynaa.
Kaasa ka fiican.
Anyway, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Shaqo tag caafimaad qaba. Hadda waa 25 daqiiqa miya? 13 kilomitir. Okay. Si wanaagsan.
Minute meelahaas igu soo celinaya ama 20 minute waa xisaabiya hadday.
Ah, si wanaagsan waaye. Hadda waa tanaa maskiintii ina Axmed ahayd. Walaalayaal, oo hal codsi aan wataa. Waa faraxsanaa horta, laba shayba waa ku faraxsanaa. Farxad ii khaasa way jirtaa, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryayaa farxadda sida aniga aan jeclahay oo aan rajaynayo idinkana ay la jeceshiin inuu Ilaahay iiga dhigo. Farxadda labaadna waxaan ku faraxsanaa dee shaqadan cusubaan hadda bilaabaya. Ilaahay horta mid khayr qabta khayrkeeda Allah ila kulmiyo, hadda shar ii tahana Allah iga qabto, hadda khayr tahayna khayrkeeda Allah ila soo kulmiyo. Laba farxadood saaka isugu kay darsantay, inkastoo tacsina xaafadeenna ay ka jirto. Shalay waxaa dhintay aabbahay aan dhihi karaa ma sodogee. Ahaa, asagana inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Usoo duceeya please. Galabkii oo daraad galab buu dhintay, shalaa la duuga duhurkii. Isaga naxariis waarta Allaha siiyo, annagana dhammaan iyo faamilkana samir iyo iimaan saadiq ee Allah ka siiyo. Taas waaye. Markii oo lagu soo gudbo dee qof kasta wuu dhimanaa, kulli nafsi daa'iqatil mawt waaye. Naf kasta way dhadhaminaysaa mawtka. Naf kasta mawtka way dhadhaminaysaa. Annagaaba dhimanayno. Asaga cimrigiisana waa qaatay, intii Ilaahay ugu talagalana waa dhalay, awow waa noqday, alxamdulilah. Ilaah waxaan leenahay adduunka xanuunkii iyo dhibaatadii uu ku arkay, hal bil kooma ku jiray, waa iska xanuunsnaa muddo badan, waa yeelu ahaa, waa xanuunsnaa. Meel ka roon Allaha geeyo, Jannatu Fardoos aclaa Allah ugu bishaareeyo. Annagana waxaan leenahay samir iyo iimaan jamiil ah Allah naga siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Intaas markaan tacsida uga haro, farxad kala jirto. Aad baan u faraxsanaa, aad baan u faraxsanaa. Farxaddaas waa January 10-keeda, January 17-keeda iyo February 7-deeda. Inta udhaxaysa waa saddex ballamood. Saddexdaa ballamood mid baan ka dooranayaa. January 10-keeda jooska ana iskale inaan qaato haddaan waqti haayo. January 17-keeda haddaan waqti haayana in ani jooska inaan qaato aniga ayaa xaq u leh. Waa la ii joos gareeyey. 7-da February inaan qaatana waa la ii joos gareeyey. Waxaa laga yaabaa farxaddaasi inay igu qaadato 6 months markay ugu gaaban tahay, 9 months ama 6 months, 9 months iyo one year, hal sano ein Jahr inay igu qaadato ungefähr. Hadday ugu dheeraato hal sano igu qaadane. Farxaddaasi kolley waa caruurtayda cunug ka mid ah. Ilaahayna waxaan leeyahay nabad iyo farxad iyo Ilaahay isku kaa tuso. Anigana waa u xiisay, ayakana waa i xiiseen, dhammaantood waa u wada xiisay, ayakana waa i xiiseen. Kuwa Afrika jira waa u xiisay, Ilaahay nabad isku kaa tuso. Kuwa inta joogana waan u xiisay, aadna waan u wada jeclahay dhammaantood. Ilaahay nabad isku kaa keeno. Koley cadow waana kala geeyey, cadow waana helay. Haddana waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay farxad iigu bedelo. Dabcan hadda 8 subaxnimo waaye, shaqa waxaan gelayaa 10-ka iyo 15 daqiiqo, 4 saac iyo 15 daqiiqo subaxnimo. 8-da waxaan u baxay waxaa waaye inaan adreyskii wixii aan iska sii helo bilaa walwal, bilaa kurbo. Labadaas saacadood 25 daqiiqo kabacdi waa tegayaa, 2 saac iyo 25 daqiiqo meeshaan joogaa. Markaas ayada ah 2 saac oo 10 dhimana isii dhiman, 1 saac iyo 50 daqiiqo. Halkaa saac iyo 50-ka daqiiqo kan stress dhib ma jiro.
Meesheeda isaga qaadanaa. Haddaan rabo meesha meel u dhow oo cafeteria iska fadhiisanaa, kafe iyo qaxwo iyo waxa iska cabaa. Laakiin bilaa stress aan ku tegayaa. Waxaan u ordayaa waxaa waaye ubadkayga meel kasta ay joogaan. Kuwa Afrika jooga dee dhaqaalay kaa rabaan, I know, qof kasta waa ogyahay. Waxbarashay kaa rabaan, mustaqbalay kaa rabaan. Kuwa inta joogana sidoo kale dhaqaalay kaa rabaan. Dhaqaalaho ilmaha markuu inta joogo xataa dhaqaalo kaa rabaan. Waa inaad u save garaysaa jaamacadahoodii, waa inaad u save garaysaa wixii ay xiran lahaayeen, wixii ay qaadan lahaayeen, wixii ay cuni lahaayeen iyo caafimaadkoodina adiga waay. Shalay markii laygu yiri shaqadii waa inaad IMS iska diiwaangelisaa, lacag yaroo 900 qaadataa, weliba soo gogo'ayso 900 oo euro, adoo iska $900. Hadda yuurada waa dhacsan tahay, doolarkaa kacsan. 900 oo marka ugu dambeysa aakhirka 600 imaanayso. Waa inaad xagga samaysaa, adhowna shaqo raadisaa, balaa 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 balaa. Anigana maadaama aan ahay qof shaqo u bartay, aanan fadhiyi karin labada maalmood, Sabti, Axad, Samiro ay taqaanaa, xanuuna guri ka qaadaa. Waxaan qabtay markaa waaye daaqada aan dhaqaa, sababta qofka hadduu u barto xamaal ama shaqo u barto, wuxuu doonayaa inuu xamaalo ama uu shaqeeyo. Saaxiibtii hadda anigaa ila mid waaye, gobolay kasoo baxee, fiyaanay shaqo u imaane. Waxa ay intaas u ordaysaana waxa waaye carruurteeda iyada waa haysataa, ninkeeda waa haysataa, gurigeeda waa haysataa, guri ayada leedahay, alxamdulilah, Ilaah u barakeeyo. Waxay u ordaysaa waxa waaye mustaqbalka ilmaheeda, jaamacadahooda iyo waxyaalahooda. Saddex ilmooda, maasha Allah, qurux badan ay qabtaa oo jaamacada qaar gaareen, qaarna weli dugsiga sare ku jiraan, hadda bilow yihiin oo yaryar yihiin. Marka waxaan u ordaynaa waxa waaye annaga mustaqbalkeena. Qofkan markuu mustaqbal uu ordaayo oo qof dadaalaya yahay, Ilaahayna wuu la garab galaa. Horaa Soomaali waxay u tiraahday, "Dadaal gaari doontida, ninba darajadu helay, Rabbi kaama daahine, dadaal gaari doontida." Mid kalena way dhahaanoo, "Xaaji Cabaas meesha uu gaaray adiguba waa gaari kartaa," ay dhahaan. Waan gaari karaa wax kasto. I know inaan hooyo adag ahay oo dee hooyo carruurta ka maqan tahay oo shaqaysanaysa oo ilmihii mustaqbalkooda ka fikirayso, way iska adag tahay, sababtoo hooyooyinka marka ilmaha laga qaato qaar badan depression ku dhaca, wax la dhaho. Waxaa ku dhaca xanuuno badan. Anigaba xanuunka waa igu dhacay, sonkor ba igu dhacday, beer xanuun ba igu dhacay. Niyadjabku waaba kow, niyaddana waa ka jabaysaa, taasi been ma aha. Kuma dhahay niyadda kama jabin oo niyadda waan ka jabay, laakiin waan isqabtay. Waxaan isku qabtay waxaa waaye, alxamdulilah, kow anoo caqiidadeyda haysto oo aaminay qadarka, waxaan inay qadar yihiin oo igu dhici karaan oo qof kastana ay ku dhici karaan. Maxay igu dhaceen aanan dhehaynin oo Ilaahay subxaana watacaala inuu ii keenay aaminsan. Midda kale aan kusoo gudbani waxay ahayd dadaal, because of qof idhahaayo oo hooy iima joogto, aaba iima joogo, walaal iima joogo, waalid iima joogo, cid iima joogto, ehel iima joogo, qaraabadee dad aan qabiil wadaagno ama isku lafnahay ma ahan, cid kale oo beledkan ii joogta ma jirto. Kuwaasa iigu soo dhowo. Qofka keliya oo tusaale ii ahaa mar kasta, maalinkaa sharciga soo qaata ha noqoto, maalinkii ilmaha laga qaata ha noqoto, maalinkii aan meel degay ha noqoto, oo mar kasta inaanan homeless noqonin ama aniga aan noqdo qof isku filan, wuxuu ahaa Samiiro. Ilaa haddana sidii ay garab taagantahay, fahanteen. Ayadana kheer Allah siiyo, jasaakumullah kheer aan leenahay, jasaakumullah kheer wajasaa maho.
Sax, waa la isku leeyahay.
Aan leenahay.
Dadka saaxiib markay yihiin.
Haa, marka tusaale
Walaalaha leeyahay, diinta laga noqdo, Soomaalinimada haddii laga noqdo, wax walba maaragtay.
Marka tusaale muuqda ayadaa horta ii ah. Qofka marka uu qof wanaagsan yahayna waxa waaye inaad tusaale ka dhigatid. Qofba qofka wanaagsan yahay, saaxiibka sida uu yahaa noqotaa. Saaxiibka hadduu wanaagsan yahay waa wanaagsanaanaya, saaxiibka hadduu xun yahay waad xumaanaya. Qof kasta saaxiibkiis, qofka aragtid inaad baratid saaxiibkiis fiiri. Aniga saaxiibtay qof dadaal badan, shaqo badan, adkaysi badan, hooyo ah, saddex cunug haysato, intay garaas qadada soo kariso oo fiyaano timaado oo ka turjunto 2 saacadood fiyaano usoo socoto oo 2 saacadood fiyaano kasii socoto oo 6 saacadood ka mid ay turjunto, haddana guriga markay tagto cashadii diyaarinaysa, ilmihii diyaarinaysa, adeegooda diyaarinaysa, aabahoodna uu shaqo ku maqan yahay waayo. Marka qofkaasoo kale waa inaad tusaale ka dhigataa ood ku dayataa.
Alxamdulilah, aniga waa ku dayday, tusaalena waa ka dhigtay, tusaale qurux badan oo i tahay. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad annaga tusaale naga dhigataan. Annaga waxaa idinku soo duubina waxa waaye dhiirigelin. Waxba kaagama rabi, xoolo isi kuma lihi, wax isi kuma lihi, laakiin tusaale inaad noqotid oo adoo caruur haysata aa shaqaysan kartid, oo caruur adoo haysata aa wax baran kartid, oo caruur adoo haysata gaariga baran kartid, oo caruur adoo haysata noloshaada wax walba noloshaada ku saabsan aa qabsan kartid. Waaye waxaan saas ku leeyahay, aad baan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay peace and love. Waa Xafso Saako wada madow madow, laakiin qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iyo qadar hadduu kugu dhaco mar walba sabar aad yeelatid oo iska baxid.
Nuurka iga baxa. In la samro waa muhiim.
Dhulka isdhigin ma.
Samirku waa jamiil. Samirka horta waxa waaye sibir waaye, aad buu u kharaar badan yahay. Markaad tiraahdo waa samraaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaalaha qaarkood adoo lagu bahdilaayo, adoo lagu aflagaadeynaayo, adoo lagu cunsuriyeynaayo, adoo dhibaato dhan korkaaga ku dhacaysoba, haddaad tiraahdo waa samraayaa, dhuunta intay saas ku kala go'do oo xaggana candhuufta aysan kaaga degayn, afkaagana aysan kasoo baxayn, aadan candhuufta fikirin, aadana laqi karin ay soo martay. Xilli waxa ay soo martay candhuufta carabkayga Ilaahay u sameeyey aanan dejin karin, intaa sas dhaho aanan dejin karin dhuuntayda, wallahi aysan maraynin, waa isoo martay. Aynana aanana tufi karin, aysan iga soo bixi karin. Sababtoo ah waxaa waaye, mataqaanaa hee, mataqaanaa samirka waaye. Samir waa sibir, samirku waa sibir. Samirku aad buu u kharaariyaa, laakiin miro qurux badan buu leeyahay oo la goosto. Haddii aanan samri lahayn, waxaan sameyn lahaa depression waxa la dhaho weligayguma dhicin. Ilaahayna hadda iima keeno, intuu hayana Allaha ka qaado. Gurigaan isku soo xiri lahaa, depressiona igu dhici lahaa, caruurteyda xataa jaanis aan kusoo booqdo wuu yaraan lahaa, isbitaala la igelin lahaa. Laakiin waxaasoo dhan Ilaahay dawa laygu daldal lahaa, waxaasoo dhan Ilaahay iga qabtay. Waxaana ku gaaray waxaa waaye samirkii kharaaraa baan ku gaaray. Mirihiisa marka samirkii goostay, mirahan goostay waxaa waaye inaan caruurtii daba socdo, maxkamad kasta aniga taagnaado, caruurtii soo booqdo, caruurtii u shoobin gareeyo, caruurtii aan biilo, caruurtii aan lacagtii ay ku aadi lahaan iskuulka u sameeyo, caruurtii inaan jaamacada u diyaariyo, mid kasta saddex koonto inta aan fur aan wax ugu rido, inaan aniga gurigeyga haysto, aana aniga homeless noqono maalinba guri kasoo toosin, inaan aniga gabar yar i dhihin maxay ahayd gurigeygaa joogtaa, weelkaas i dhaqa, carruur bambaris iga bedel, inaan gabar yar i dhihin naagtaa carruur baa laga qaata, carruurtaiga iga cunin. Waxaasoo dhan baan meel iska dhigay. Ilaahay baan isku xiray, horena waa u socday. Marka waxaan leeyahay peace and love. Aad idin jeclahay, dadaal gaari doontida.